Cagajuglaynta Shiinaha ee saaxiibada Mareykanka ee badda Baasifiga ayaa cirka isku shareertay, iyada oona hadda ay mareyso in dalalkii ay qarin waayaan cabsida ay ka qabaan Shiinaha. Shiinaha ayaa markii ugu horreysay howlgallo isku mar ah waxa uu ku sameeyey labadiisa markab ee diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano Liaoning iyo sidoo kale Shandong, kuwaas oo uu ka sameeyey badda Baasifiga, taasi oo ay Taiwan iyo Japan ku sheegeen inay tahay fariin siyaasadeed oo ku saabsan isballaarinta awoodda Shiinaha. Taiwan ayaa sidoo kale wajahaysa cadaadiskii ugu dambeeyay ee Shiinaha, iyada oo weli sugaysa diyaaradaha cusub ee Mareykanka uga imaanaya ee F-16. Wasiirka Difaaca Japan ayaa sheegay in muuqaalka labada markab ee diyaaradaha xambaara ee Shiinaha ay muujinayaan qorshaha Beijing in ay dooneyso inay isku ballaariso si awood ah meel ka baxsan xuduudaheeda. Kuw waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Taiwan ay si buuxda ula socdaan dhaqdhaqaaqa maraakiibtaas. Ka gudbitaanka silsiladda jasiiradaha koowaad ilaa iyo silsiladaha labaad waxa ay dirayaan fariimo cad oo siyaasadeed. Waxaan si cad u arki karnaa dabeecadaha isballaarinta ee Shiinaha, ayuu warbaahinta u sheegay. Silsiladda koowaad ee jasiiradaha waxa ay ka bilaabanayaan Japan ilaa iyo Taiwan, Philippines ilaa iyo sidoo kale Borneo, halka silsiladda labaad ay ku fidsan tahay dhul ballaaran oo ay ka mid yihiin Guam oo ah dhul Ameerikaanku uu leeyahay, kuwaas oo ku yaala Baasifiga. Ciidamada badda ee Shiinaha oo waqti dambe ku dadaalaya inay awoodaan inay howlgallo ka sameeyaan meelo ka baxsan xuduudahooda ayaa Talaadadii sheegay in howlgallada labada markab ee diyaaradaha xambaara ay yihiin tababar caadi ah oo aan lagu bartilmaameedsanaynin dal gaar ah ama gobolka qeybo ka mid ah. Shiinuhu waxa uu leeyahay laba markab oo diyaaradaha xambaara, sidoo kalena waxaa hadda jidka ugu soo jira markabka saddexaad, kaasi oo ku jira tijaabo badeed. Taiwan oo Shiinaha uu u arko inay ka mid tahay dhulkiisa waxa ay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinaha, maadaama Beijing ay marar badan samaysay dhoolatusyo militari, dagaallo kuwa maskaxda ah iyo sidoo kale ku hareereen dhinaca jasiiradaha ah, iyadoo Taiwan ay ka cabsanayso in hubka Shiinuhu uu xaddiga goosto isla markaana uu ku qaado weerar. Taliyaha ciidamada cirka ee Taiwan oo la hadlayay xildhibaanada ayaa sheegay in ilaa iyo 10 diyaaradood oo ka mid ah 66 diyaaradood oo F-16 ah oo Mareykanka ay ka dalbadeen dhowaan ay soo gaari doonaan, halka inta kalena ay imaan doonaan sanadka 2026. Dhinaca Mareykanka waxa uu aad ugu rajo weyn yahay in diyaaradahaas uu keeni doono sanadka soo socda. Waxaa sidoo kale rajo wanaagsan laga qabaa in 10 diyaaradood la keeno sanadkan, ayuu yidhi. Taiwan waxay ka cabsanaysaa dib u dhac ku yimaada diyaaradahaas laga helayo Mareykanka ee casriga ah, maadaama ay kordhayaan caqabadaha xoogaysanaya ee lagala kulmayo diyaaradaha qarsoodiga ah ee Shiinaha ee loo yaqaano nooca casriga waalan ah ee la yidhaahdo J-20. Tan iyo bishii May, Shiinuhu waxa uu ku muujiyey awooddiisa in uu maraakiib badan oo ciidamada badda iyo ilaalada xeebaha u diro biyaha bariga Aasiya, taasi oo cabsi gelinaysa magaalooyinka gobolka, sida laga soo xigtay dukumeentiyo amni iyo mas'uuliyiin. Wasaaradda Difaaca ee Japan waxay xaqiijisay in labada markab ee la yidhaahdo Liaoning iyo sidoo kale Shandong ay ku shaqeynayaan goobo kala duwan oo ka tirsan Baasifiga Sabtidii. Labada markab waxa ay awoodaan inay qaadaan diyaaradaha militariga ee casriga ah ee Shiinaha. Haddaba arrintan waxaa la iska weydiinayaa su'aalo. Falanqayn xoog badan ayaa lagu sameeyey waxyaabaha ay ka cabanayaan labada dal. Haddaba falanqaynta buuxda ayaan ku eegaynaa maraakiibtan Shiinaha ee weerarada qaadi karaa. Taiwan waxay sheegtay cabsida ay ka qabto maraakiibta Shiinaha. Wasiirka Difaaca ee Taiwan, Welton Ko, waxa uu sheegay in markii ugu horreysay labada markab ee diyaaradaha xambaara ee Shiinaha ee Liaoning iyo sidoo kale Shandong ay sameynayaan howlgal isku mar ah oo ka baxsan xuduudda. Taasi waxa ay diraysaa fariin siyaasadeed oo cad oo ku saabsan isballaarinta Shiinaha. Waxaa la arkay inay dhaafeen waxa loo yaqaano silsiladda koowaad oo ay gaareen silsiladda labaad ee jasiiradaha loo yaqaano silsiladaha, taasi oo muujinaysa inay gaareen goob istiraatiiji ah oo muhiim u ah mas'uuliyadda iyo militariga Shiinaha. Maxay yihiin silsiladaha koowaad iyo silsiladaha labaad? Silsiladda koowaad waxay ka bilaabanaysaa Japan, sii maraysaa Taiwan, Philippines ilaa iyo sidoo kale Borneo. Silsiladda labaad waxa ay ku fidsan tahay meelaha ka baxsan silsiladda koowaad oo ay ku jiraan jasiirado sida Guam oo Mareykanku uu leeyahay. Shiinuhu waxa uu u muuqdaa in uu doonayo inuu awooddiisa gaarsiiyo meelaha aadka u fogfog si uu u muujiyo awood inuu u leeyahay maamulitaanka nidaamka gobolka.
Keenitaanka diyaaradaha F-16 maxay ka beddeli karaan? Taiwan waxa ay ka dalbatay Mareykanka 66 diyaaradood oo F-16 ah, kuwaas oo casri ah si ay uga hortagaan qalabka nidaamka casriga ah ee diyaaradaha qarsoon ee Shiinaha ee loo yaqaano J-20. In ka badan 10 diyaaradood ayaa la filayaa inay yimaadaan sanadkan 2025. Inta soo hartayna waxa ay imaan doonaan sanadka 2026. Taiwan waxa ay ka cabsi qabtaa in diyaaradahaasi ay dib u dhac ku yimaadaan, taasi oo u fududeynaysa Shiinaha inuu weeraro ama uu qaado tallaabooyin go'doon gelin kara. Jawaabaha Taiwan iyo sidoo kale Jaban. Jaban waxa ay xaqiijisay dhaqdhaqaaqa labada markab ee sida diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha, waxayna ku tilmaantay isballaarin khatar weyn gelinaysa gobolka. Taiwan waxay sheegtay inay si buuxda ula socoto dhaqdhaqaaqyada, cabsiduna ay tahay mid saaran faruuryaha baarkooda.